Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Martida Kalsan oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaa oo lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Mudanuhu waxa uu warbixino kooban iyo wareysigaynu aynu kaga qaadan doonaa qodobo muhiima, gaar ahaan waxaynu diiradda ku saari doonaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaa oo inta badan siyaasiyiintii waxgaradka gobolada ay iminka laba qeyb ay ku kala yihiin, inkastoo mudanuhu uu sharaxaad inaga soo doono islamarkaana uu dhuldoloola arrimahaas. Marka hore mudane, kusoo dhawow TV-ga Kalsan, gaar ahaan barnaamijka Martida Kalsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidaad maaragtay adiga baad hoostay, waxaan rabaa hooga warbixin idinka siiyo shirka Baydhabo ka socdo. Baydhabo xaqiiqdii waxaa ka socda hal shir oo ummadaas ay ku tala gashay inay ku samaysato maamul goboleed la yidhaahdo magaciis Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas wuxuu socdaa hal san iyo hal bil oo waxyar dhaman yuu socdaa. Markii la furayeyna shirkaas waxaa furay odayaasha dhaqanka, ayada oo la ogyahay dastuurkeena dalka u degsan iyo xeerkii ama sharcigii baarlamaanka uu ansixiyey, madaxweynahan uu saxiixay, in uu qorahayo qodobkiisa lixaad, maamul dhisidda xeer dowlad goboleed, xeer gobol iyo xeer degmaba waxaa ma aragtay gogasha fadinteeda iska leh odayaasha dhaqanka oo ma aragtay ay gacan siinayaan xildhibaanada deegaanka kasoo jeedo, maamulada markaas meesha ka jiro ayagaa fadinta xaq u leh. Dowladdana waajibaadkeeda waa cadyahay, iyadana inay ammaanka sugto, dhaqaalahan ku bixiso, habsama u socodka shirkan ay la socoto. Waa sharcigan loo degsan waa sidaas. Marka shirkaas markii la furahayey, odayaashii deegaanadaas kasoo jeeda intooda badan markay isku raaceen, waxay la tashadeen dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah oo ugu sareeyo madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii markaas jirtay. Odayaashana waxaa loo fasaxay oo maaragtay iyada oo raali lagu yahay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu amray inay warqad u qorto si gogash ay u fadiyaan, dowladdan ugu warqabto. Weliba wasaaradda arrimaha gudaha laba qofood oo goobjoog ah inay u dirsato. Saasa shirka ku bilaawaday. Runtii Soomaalida khilaaf iyo waxaa loo bartay markii waxa la bilaabo in la isku khilaafo, la kala tago. Dad badan waxay moodahayeen in lixdaas gobol dadkooda isu keenistooda dhibaato badan in lagala kulmaayo ama suuro weynib yay dadku haysteen. Odayaasha kheer alxasiya runtii dad waxay ahaayeen waaye arag ah oo kowna ka bilaabanayay odayaashii dowladdan hadda jirto soo xulay, ergadii dastuurka ansixisay iyo xildhibaanada soo xulay iyay u badnaayeen. Marka ayagoo waaye aragnimadoodii iyo daacadnimada ay u haayeen arrintaas ay ka ahaayeen runtii dadaalkeeda muujiyeen iyo dulqaadkeeda yeesheen, waxay ku guuleysteen odayaashii inay isu keenaan lixda gobol dadkoodii. Arrintii muddo badan ay soo socotay, waxay soo socotaba bishii hadda laga soo gudbay horaanteeda waxay ku guuleysteen in maaragtay ergadii soo dhammaystiranto. Ergadii markay soo dhammaystirantay oo lixdii gobol dadkooda yimaadeen, waxay ansixiyeen ergadii, waxay ansixisay ayagoo tiradooda tahay 1005 qofood, sida maaragtay odayaasha noo soo gudbiyeen ama tiifiyaashaba looga jeeday, dastuurkii dowlad goboleedkaas ay yeelan lahayd. Isla markaas dastuurkii ay ansixiyeen, calankii dowlad goboleedka ay sameeyeen, calankii qaranka iyo waxay isgarab sugeen ayada oo uu dheer yahay calankii qaranka, calankii dowlad goboleedka iyo hoolkii shirka ka socday agtiisii ay ku taageen. Runtii markii arrimahaas la arkay, waxaa soo bilaabatay shirkii in dad badan oo la rabay inay ku farxaan ama garab istaagaan in dadka qaarkii ay ku bilaabaan qashqashaad. Markaas kadib waxaa bilaabatay in magaalada Baydhabo geeskeeda kalena yacni la yidhaahdo, iyada oo runtii aan ognahay Xamar laga diray dadkaas, shirkii in qashqashaad lagu bilaabo, shir kalean furayna la yidhaahdo. Odayaasha dheg jalag uma siinin, waxay u arkaayeen arrin iska fowda ah.
Marka ilaa hadda waa la ii sheegaya weli dadkaas inay ayagana maalintii TV soo istaagaan oo yidhaahdaan waxbaan samaynay annagana saasaan yeelayna ay leeyihiin. Laakiin mas'uuliyiintii talada ka go'aysay oo dhaqan ahaan oo maaragtay sida sharciga uu ogol yahay sharkooda saasuu u socdaa. Arrintaas waxaan leenahay sidaad warka ku furtay laba sharaa jira aad tiri daraaddeed aan u xuseemahayn marka hore qorshada iguma jira inaan sheego. Dadkaas waxaan leenahay dad walaala weeye, xaqay ku leeyihiin dalka.
Adoo mahadsan, adoo mahadsan.
Waxa yar ii kaadi. Marka haddii arrintaas khilaaf loola jeedo oo ama saaxibada laga buunbuuninahay, waxaan leenahay dadkaas waa walaalo meesha maaragtay ayagana si kastaba ha ku bilaabatay jooga. Waxaan leenahay shirka ummadaasa loo haayo, dadka loo haayo aad kama tihiin, ku biira ayaan leenahay. Laakiin annaga isma lihiin Baydhabo maanta laba shira ka socda oo ummadaas looga danaynahay, waxaa ka socda hal shir oo ummadaas ay wadato.
Adoo mahadsan, waxaa sheegtay in laba shir uu magaalada ka jiro oo bulshaduna ay ka warqabto, maamulka Koonfur Galbeedna shirarkaasi lagu kala sameynayo. Dhowaan waxaa hadlay adna aad sheegtay in gobolada Koonfur Galbeed dad ka yimaada ay shirka Baydhabo ka qayb qaadanayaan. Odayaal kasoo jeeda Shabeellada Hoose oo saxaafadda la hadla waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsaneyn shirka ka socda magaalada Baydhabo ee lixda gobol lagu sameynayo. Kuwa maxaa ku qancin kartiin adinku?
Horta sideedii badanaaba lama arko bani aadan 100% waxa la sameeyay qof aan ka hadlaynin ma jirto. Qof unbaa hadlaya, ama qof xil rabay ha noqdo, ama qof maxaa ergida lagu qori waayo ha yidhaahdo. Laakiin waxaa la fiiriyaa kow beeska, waxaa la fiiriyaa odayaashii dhaqanka dadkan doorteen oo mandate u haystay yaa ka maqan? Ma jirto, waa wada dhan yihiin, waa fadhiyaan. Qof kasto saas le aad aragto suldaankiisa ama ugaaskiisa ama malaaqiisa wuxuu fadhiyaa shirkaas, asigaana mumathilka dhabta asigaa ah. Marka sidaa daraaddeed dad hadlaya waa iska jiraan, waa ogahay arrinta haddaan sheegaya dada maaragtay hadda meesha ku wada oo malaaqidooda iyo salaadiintoodana shirkii rasmiga ay fadhiyaan. Marka taas waxay ku qanci doonaan marka nidaamkaas la dhammaystiro oo dowlad goboleedka ay dhisanto. Waxaan leeyahay amba asiga naftirkiisa wax noqonaya qofkii haddaad sheegaysay oo meelaha ka hadlayay, ama qof uu ku ganacsan yahay ayaa wax noqonaya. Haddii marba ummadiiba israacday, dimuqraadiyad waxaa ka mid ah inta yar inay raacaan inta badan, haddii ayaga maaragtay dantii ummaddii ay ku yani tubteeda ay haayaan. Marka saas waxaan leeyahay waxay ku qanci doonaan nidaamka soo socdo inuu noqon doono nidaam dadka wada qanci doono haddii aan leedno.
Waa mahadsan tahay mudane xildhibaan. Weli wareysigii aynu ku guda jirnaa iyo barnaamijkeenii Martida Kalsan. Odayaasha shirka Baydhabo ka socda dastuurkana ansixiyey, haddana marka doonayo in guddoomiyihii la doorto, guddoomiye ku-xigeenadiina maanta la doortay, sidee ku suurta gasharta markii hore in odayaashan lasoo xulo?
Horta odayaasha waa iska xulan yihiin sideediiba.
Sidee lagu keena Baydhabo?
Baydhabo sidaan markii hore buu kuu sheegay, markii dowladda la dhisay odayaasha intoodii badan ma kala teginba markii horeba say u joogeen.
Waa kuwa dastuurka ansixiyey.
Kuwii maya, kuwii dastuurka ergidii ansaxiisayna keenay dowladda federaalka dastuurkeeda markii la ansaxinayo ergidii ansaxisay odayaashii keenay, isla markaasna haddana soo xulay baarlamaanka hadda jiro soo xulay weeye. Marka intooda badan maba kala tegin, waxay wada aadeen Baydhabo si ay aas-aaskaas u bilaabaan, dib heshiisin ay arrinta ku bilaabeen, isu keenis iyo wada hadal ay ku bilaabeen. Marka hal sana waqti yar ma aha shir loo fadhiyo. Marka intii ka harsanayday oo deegaanada ka soo jeeday oo dhaqanka ahaa bay u yeerteen. Arrinta waxaa bilaabay siyaasiyiin ma bilaabin, cid kale ma bilaabin, waxaa bilaabay odayaashii dhaqanka. Marka ayaga waa is yaqaanaan, beel kastoo deegaanadaas degan waxaa la yaqaanaa odaykeeda, duubkeeda dhaqanka maaragtay oo reerkaas ka mas'uul ah. Markii dadkaas wada heleen, ergadii kalen ayagaa u yeertay. Marka siyaasiyiin waa ku biireen, dowladda madaxdeeda qaar waa tageen, sida maaragtay guddoomiyaha maaragtay baarlamaanka wuu tagay, dad badanaa soo booqday. Marka dhammaantooda markay arkeen habsamadu u socdo arrinta raalliga lagu noqday, saasay ku bilaabatay. Dadka waa xulan yihiin, waa salaadiintii la yaqaanay weeye, ma aha dad cusub oo hadda meelaha laga soo jaafay.
Marka xilligan maxaa kusoo beegaa is leedahay maamulka Koonfur Galbeed in la dhiso oo gobolada inta laisu keeno iyo dadkeedii la mideeyo, islamarkaana hoggaan ay yeeshaan? Baahida xilligan keenta.
Baahideeda waa jirtay, waa taagnayday. Gobollada qaarkood hore waxay u samaysteen. Marka gobollada koonfureed waxaa ka mid yihiin gobolladii ugu dhibka badnaa oo problemaad badan soo maray oo dadkoodii inay hataa aayadoo ka tashadaan u suurtagali weysay. Weligoodana way ku taami jireen, dhowr jeer la isku dayay ba wax maaragtay wax unbaa dhexgali jiray. Marka fursad bay u heleen maanta In ay maaragtay u suurowdo arrintaas oo iswaafaqaan. Waxaa laga yaabaa markii hore hataa gobollada dhexdooda isjiidjiid iyo qabaayilka dhexdooda iyo waxbaa jiri jiray. Maanta Ilaahay waxaa nasiib u siiyey in lixdii gobol dadkooda iswaafaqo, markii laga reebo dad yar oo maaragtay bani aadan lagama waaynahayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa lixdii gobol ama degmo heblaayo dadkeeda waa maqan yahay ma jirtaa la leeyahay. Odayaasha xaqiiqdii saasay sheegeen. Marka waana muddadii la sugahayay dowladda federaalka waajibaadkeedii qeyb ka mid ah wey haddii la fuliyo, yacni federaalismkii hirgelintiis oo dowladda waajibaadkeed ka mid ah wey oo runtii. Marka waxaan isleeyahay waqtigii ugu munaasabsaday bay kusoo toostay aan isleeyahay.
Marka guul intee la-egaa laga gaari karaa isleedahay in maamulka uu shaqeeyo lixda gobol ee Koonfur Galbeed laisku yiraahdo maamul ay yeeshaan, hoggaan ay yeeshaan, islamarkaana gobolada Soomaaliya maamulada ka jira uu ka mid noqdo?
Arrintaas aniga waxaan isleeyahay haddii lixdan gobol mashaakilkood uu xalliisamo, Soomaaliya waxaa ka xalliismay arrin aada u ballaaran, yacni mashaakilaad badan meelo ka jiri jiray oo dadkeed aada u dhibnaayeen ayaa arrinteeda toostay baan isleeyahay. Gobollada qaarkood hadda waxbaa u dhisan, sida Puntland maamulkeeda dhisan yahay. Gobollada dhexa mideen waa u baahan yihiin, laakiin maaragtay maamulaa ka jira xaqiiqdii. Haddii aygana sidaas amal ay midoobaan gobollada dhexe, goboladan koonfurta mase koonfur galbeedka isku xiran la madeeyo, Puntland waa madaysan tahay, Soomaaliyana waan fiican lala galo, ayadana maaragtay ay ogolaato midnimada maaragtay. Aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya guushii la sugahay kama dambayska in la gaarahay oo arrintii soo dhadhowdahay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, runtii aniga waxaan leeyahay goboladan hadda israadsaday istooda isugu yimid oo arrinta meel fiican u marayso in ayagana gacan lagu siiyo, gobollada kale harsan ayagana sidaas oo kale ay galaan. Xataa waxaa la ogyahay qaabka maanta Soomaalida waxa loo qeybiyo hataa waa qaldan tahay. Waxaad arkaysaa waxaa la iska yidhahdaa markay wax sheegayaan hay-adaha iyo dadyowka, markaad maqashay waxay leeyihiin Somaliland, Puntland iyo South and Central ay ku dhahayaan. South and Central waxaa laga soo qaadaya hal meel inay tahay. Waan runtii meel bulsho aada u ballaaran Soomaaliya ay ku nooshahay. Waxaan isleeyahay laba isteedo waaweyn inay noqonayaan. Marka ayagana saas amal inay u fakaraan oo caasimadan maaragtay had waaba fiican tahay degto. Aniga waxaan isleeyahay xalkii Soomaaliya in meel fiican uu marahayo, aniga saasaan u arkaya. Dadkan waxaan leeyahay sidaasaa loo arko. Waxyaalaha kale, qaladaadka kale ku dhex jiro ama maaragtay gacan kurimiska ah ama maaragtay dad shisheeye gadaalka riixayaan oo qashqashaada ku dhex jirtan, si aqliyaysan oo qofna lagu xumaynaynin in maaragtay arrimahaas loo hadlaya aniga soo jeedin lahaa.
Dadka oo arrimahaas xalinayo waayo marka dadkaas qashqashaada wado oo Baydhabo shirka kale ka furaayo, sidee lagu xalin karaa iyaga oo looga dhaadhici karaa in maamulkan ay kusoo biiraan, dadkan maamulka loo sameynayo inay qayb ka noqdaan?
Taas keliya ma aha arrinta Baydhabo keligeed ma sheegahayo. Waxaa kale ka mid ah arrintaa kale oo ka taagan nama Kismaayo naftarkeeda waa ku jirtaa, oo ayada oo la leeyahay waa ha layska soo gaaro, war ha degdegin, war ha degdegin, ayadoo la leeyahay yacni bareshar oo banaanaha looga keenay oo dowladda kor looga keenay intii la saaray lala fududaaday naftarkeeda, oo hadda runtii dad badanna ka yimaadeen. Taas naftarkeeda xal ay u baahan tahay. Dadkan hadda ayagana laleeyahay shirkaas qashqasha oo Baydhabo dhinaca idinka intaa istaagtaan saas yeela laleeyahay ha noqote. Waxyaalahaas oo dhan aniga waxaan isleeyahay wada hadal oo degan in laga galo oo maaragtay yacni ay dadkaas diyaar u noqdaan. Mashaakil iyo yacni arrimo docoka weerar iyo waxaas waa laga maaragtay ummadda waa kasoo daashay. Waxaan leeyahay aniga taas dowladda inay gacan ka geysato, odayaasha dhaqanka dadaalkoodii gacan la siiyo, oo runtii bulshada maanta Soomaaliyeed marka aragto Baydhabo waa arkaysaa yacni rabitaankooda iyo sidii gobollada dhammaantood isugu yimaadeen, sida ay isu jecel yihiin, si ay ugu daaleen dagaal iyo dhibaato ay ugu daaleen ay u rabaan inay helaan maamul maaragtay u adeego ay ugu baahan yihiin, waad yaabaysaa. Marka arrimahaas in la garwaaqsado, yacni Soomaaliya in la isxaqiro, wax la iska boobo, waxaas oo dhan meel waa gaari waayeen, in la isdili waaba kasii daran tahay. Aniga marka waxaan leeyahay wada tashigan halka sano socday oo leeyihiin dadka ay leeyihiin gaaran wax u rabnaa iyo hebel meel ka maqan hortiis wixii labo aan ahayn, oo la leeyahay walaalayaal ka soo qayb gala, aan tashano, aan midoowno. Haddii adiga hataa gaarkaa wax u rabto gogasha ku sheego la leeyahay, weli wax Soomaaliya soo maray ma aha. Waana guushii ugu dambeysay baa ugu horreysay oo Soomaali Ilaahay ku buraarujiyey baa aniga ku haystaa arrintaas inay noqoto guulkama dambeys ah oo goboladan ay gaaraan oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarto inay noqoto ayaan rajaynaya aniga.
Maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubba ka jira soo saameyn ku yeelan maayo lixdan Koonfur Galbeed haddii la sameeyo?
Runtii arrimaha xalkooda loo baahan yahay oo gogasha loo dhigay ay ka mid tahay maamulka kumeelgaarka Jubba.
Maamulka kumeelgaarka Jubba markii hore dadka deegaanadan wada degan intooda badan waxay lahaayeen war arrinta u kaadiya, u kaadiya, war aan kulunno, war aan is aragno. Bulshada Soomaaliyeed maanta lama kala jarjari karo, qof hal magaalo wada degan, reer wada yaala, seen u kala saarna, war suga leeyahay waa lala degdegay. Haddana waxaan ognahay arrintaas markii horena qaladkaas ka dhacay oo lala degdegay, markii dambena haddana heshiis aan dastuurka waafaqsanayn ayaa waxaa lagu soo galay Addis Ababa. Markii la soo galay haddana isla asigii naftirkiisa maaragtay haddana burburay oo maaragtay nimankii maamulka hoggaaminaya ay ka baxeen. Waxaan lagu wixii lagu heshiiyey waan ahayn iyay samaysteen. Waxaas oo dhan anaga marna maaragtay intaan ka xanaagno mase yacni marna ma samaynin wax maaragtay jawaabo xunxun oo arrintaas yacni ma dhehayno. Waxaan leenahay walaalayaal, ma kala maarano, aan usi dhimaano sida odayaasheeni ay ku taliyeen. War cid keliya wax samaysan karta ma jirtee, haddii dadka hal deegaan wada degan yihiin, hal yacni shaksi ama hal koox oo taladaas keliyada isa siin karta ma jirtee, sida odayaasheeni ku taliyeen aan isu nimaadno, aan tashano, anigu saasaan leenahay. Marka maamulkaasna runtii markii horena waa lagu degdegay, haddana waxyaalo badanaa ka qaldamay, waa la isku dilay. Dadka qaar waa ogtihiin weli duurkay yacni dhooban yihiin, dadka ciidanka la soo tababaray oo walaalo ahaabaa la isku dilay, qaldaad weynaa meesha ka dhacay, yacni waa la iska barakiciyey. Waxaasoo dhan waxaa keenaya talahumada iyo waxa la orodka ayaa keenaya. Marka anigu waxyaalahaas dhan dib u heshiisiintoodii yay ugu talagaleen odayaasha, taasaan leenahay gacan ha la siiyo. Anigu ujeedadaan saas weeye.
Haye, marka haddii maamulka sidaas isigu uu noqdo, haddana kan Baydhabo ama gobolada Koonfur Galbeed ee hadda Baydhabo lagu sameynayo, degmada Baydhabo shirka ka socdo, hadduu isna sidaa kabaran uu noqdo, haddii hadda xalka laga gaari waayo?
Runtii aniga isma lihi inuu sidaas noqonahayo, sababtoo ah waxay ku kala bedelan yihiin. Shirkaas waxaa markii hore gacantiisa ku jiray siyaasiyiin oo rabitaankooda ka tambadiyey iyo dowlado shisheeye oo ayagana gacan badan ku lahaa, yaa arrintaas dhicisaysay, yaa dhibaatadan inay dhacdo la isdilo waxaasa sababay. Kan saas ma aha, odayaal dhaqmeedyadii oo aan xil dowladeed rabin oo cid gaara wax u rabin oo maslaxadda deegaankoodii iyo shacbigii ay mathalayeen dantooda ka turjumahayo ayaa bilaabay. Waxay leeyihiin qof kastoo wax rabi lahaa shacabkaada ka doono, soo dhex fadhiiso, inta imaa way leeyihiin. Marka wax la isku dila meeshaas ma yaalaan, in wax laga garab furo, in la qashqasho, waxaas oo dhan xadgudub weeye oo ummadaas lagu humaynayo. Marka haddii marba lagu leeyahay gogosha imaa walaal, lagaama xigo, ra'yigaaga meesha ku soo bandhigo, haddaad rabto sharax haddii lagu leeyahay oo adigana markaas aad leedahay waa qashqashaya, taas waa waxay noqonaysaa yacni qof aan dadka ka damqanaynin oo dhibaatadood un u taagan baad noqonaysaa. Marka taas waxaan leenahay cid waxa lagala carareeyan ma jiraan, si fiican bay u dhigaan odayaasha, gacan ha la siiyo. Anigu saasaan qabnaa. Aragtidaydana shirkaas yacni waxyaalo badan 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 buu kaga duwan yahay waxyaalihii Soomaalida isku dili jirtay ama la isku dhici jiray, waxyaalo badan ay kaga bedelan tahay. Gacan in la siiyo aniga saasaan soo jeedinaya.
Odayaasha 70-ka ah ee iminka la soo xilay ergada ee la filayo in dowladda maamul goboleedka ay soo dhisaan, guddoomiye dhowaan doorteen, maanta waxaa la sheegay in guddoomiye ku-xigeenadii ay doorteen. Doorashadaas maxaa is dhigi kartaa dimuqraadiyadda iyo federalismkii bay qayb ka tahay?
Ha, xaqiiqdii anagu ma joogin, laakiin sidii noo sheegeen dadkii maanta hadda waxaa isa soo sharaxay baa la yidhi dad 10 ku dhowaad ah. Waxaan loo tartamahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Runtii siday noo sheegeen si aada u fiican iyo doorashada u dhacday. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaadna qofaa ku guuleystay, ku-xigeenkii labaadna qof kale ku guuleystay oo labada salaadiinta la yaqaanay ah. Marka dadkii maaragtay musharaxiinta ahaana waxaa la yidhi isla markii waa u hambaliyeeyeen, waa sidii la rabay. Maaragtay odayaasheena waxaan u jeedaa qaabkii siyaasiyiinta laga rabay in ayaga ka muuqato xaqiiqdii. Marka waxaan leenahay waa hambalyeynayna guddoomiyaha iyo ku-xigeenada la doortay iyo dhammaan maaragtay odayaasha golaha odayaasha dhismay oo aayaha ummadooda u taagan, dhammaantood waa u hambalyeynaya, kii guulaystay iyo kii lagu guulaystayba. Waxaan leeyahay weli dhismihii waa dhamman tahay. Marka runtii waa wax aad maaragtay looga farxo, ku dayashana mudan baan u arkayaa.
Marka barnaamijkeenii gabagabadiisii ayaynu maraynaa. Maamulka hadda haddii la dhiso, adigoo xildhibaan baa tahay ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hore waxaa u noqotay guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladdii Soomaaliya. Maamulka hadda dadka riixayana qayb baa ka tahay, ma teetal sida ah baa ka rajeynaya maamulka inaa ka noqoto?
Xaqiiqdii waa sidaad u sheegtay. Aniga horta xil wixii la qaban lahaa waan soo qabtay.
Haddana weli beeshin ma gelin, waa qaban karaa. Waxaan is leeyahay yani qof weli dhalinyaro oo xil qaban karan waa ahay haddii ummadda ii doorato. Laakiin aniga ujeedadayda ma aha arrimaha aan u taageerahayo oo aan shirka leeyahay ha guulaysto, anigu aan u garab taaganahay, anigaa wax raba ma aha macnaheedu. Aniga haddaan rabana waa sharxi karaa, haddaan rabana waa iska dhaafi karaa, oo qofkii maaragtay ummaddaas danteeda aan u arkayo inuu fulin karo yaan garab siin karaa. Tayda waa laga weyn yahay iyo mid qof kale uu wato. Waxaa muhiim ah statekaas inuu dhismo oo qof maaragtay ummaddaas dantooda u fulin kara oo bulshadaas u adeegi karo inuu soo baxo. Yacni xaqiiqdii goboladan waxaa lagu tiriyaa federal system Soomaaliya inay qaadato lixdameeyadii markii xorriyadda la qaadanayay, goboladan dadkoodaa rabay. Xaqiiqdii Soomaalida kale waa la yaabi jirtay, maantana weli ayaga wax u dhisnayn. Marka sidaas daraaddeed aniga waxaan leeyahay federal systemkii ha hirgelo, muwaafaqaha lagu dhisto, stateka ha dhismo. Aniga ujeedadeyda ugu weyn sidaas weeye. Madi kale oo aniga igu saabsan, haddaan rabana waa isharxi karaa, haddaan rabana waa iska dhaafi karaa, qof kale oo maaragtay ummadda u adeegaan gacan siin karaa. Taas tayda yacni waxaa ka muhiimsan madda ummadda ka muhiimsan.
Ugu dambeyn, dadka barnaamijkan maxaa leedahay iyo dadka daneynaya maamulka Koonfur Galbeed inuu dhismo islamarkaana uu ka mid noqdo maamulada Soomaaliya ka jira?
Runtii waxaan ummadda Soomaaliyeed oo imaqlayso ama idaawanayso waxaan ugu baaqayaa in ay dhammaantood u jeestaan maslaxadda dalkeena iyo dadkeennii. Haddii qeyb ka mid ah ay guulaysato, waxay la mid tahay iyadoo dhammaanteed guulaysatay. Hadda maanta waa la ogyahay, yacni Puntland, Somaliland inkastoo anagu waa go'nay ay leedahay, laakiin Soomaalida inay rabto midnimada annagan la daba joogno weli kama samrin. Walaalaheeni waa rabnaa inay soo noqdaan, waxyaalihii ay dhibsadeen in loo garaabo, garaabshi la bixiyo, laisku soo noqdaan rajaynaynaaye. Waxaa la dhihi karaa labadaa state guul weyn ay gaareen, yacni dhinaca bulsho, dhinaca kasta, yani waxaa la leeyahay tallaabo fiican bay qaadeen. Marka gobollada dhexe iyo goboladan koonfureed dhibaato gaara ayaa ku habsatay, ayaga naftikooda hadday rabaan waxaa laga yaabaa inay kala daran yihiin. Marka waxaan leeyahay hal degmo Soomaaliyeed hadday guulaysato waxay la mid tahay Soomaaliya oo guulaysatay. Marka ummadda Soomaaliyeed ha iska naxdo, ha isu naxariisato guusheedii. Yani haddii kooxo guulaysato, kuwa kalena ha ku farxeen. Yani inaan maaragtay aan isdabandaabino weligeeda maaragtay yani boqolahan isjaro, waxaas inaan ka baxno oo aan u bedelno, yacni qof kasta Soomaaliyeed qofka walaalkii ha garab istaago, ha caawiyo, inaan u bedelno maamulada dhismaan, inaan u aragno qofkii deegaankaas degan iyo qofka aan deganayn inay tahay guul asaga leeyahay inuu arko. Aniga saasaan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaal. Waxa uu ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana aada ugu dhundaleelay xaalada gobolada Koonfur Galbeed maamulada loo dhisaayo. Waa mudane Aadan Sheekh Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aada ayuu u mahadsan yahay.